Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadaha 66aad iyo 67aad ee musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2 ama Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan isku dul sharaxaynaa laba xalqadood. Marka koowaad waxaan ka hadlaynaa xalqadda 66aad. Markaan dhameyno dhacdooyinkeedana waxaan ku xijin doonaa xalqadda 67aad iyo dhacdooyinkeeda. Fadlan sidaas ula socda kanaalka tag ku cusubtiin, subscribe saarta, gambaleelkana ha iloobina. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilowna sharaxaadda xalqadda 66aad ee musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo qolka joogta, misena iska bixinaysa jijimihii arooska isku diyaarinaysay. Waxaadna moodaa markaan inay labiska iska bedelayso. Haddaba Radhima markay qolka soo gasho misena meeshii muraayadda horteeda fadhiisato, waxay arki doontaa bokiskii Fanish hadiyada ahaan u siiyey markii hore. Bokiskii muusikada ka daaramayay markay furto, waxay soo xasuusanaysaa inuu Fanish hadiyad ahaan u siiyey iyada. Sidoo kaleetana waxay xasuusan doontaa markuu Fanish maslaxeynayay. Markaas ayay la yaabi doontaa gabadha Radhima ah sababta Fanish uu sidan oo dhan ugu daryeelay iyo wanaagga uu u sameynay. Waxay soo xasuusan doontaa marka uu daryeelay, uu nafteeda badbaadiyey markii uu nalka kusoo duldhici rabay, waana nalkii uu Kabiir kusoo daayay. Sidoo kaleetana waxay xasuusan doontaa markii ay biyaha ku dhex dhacday iyadoo boorsada ku jirto, sida Fanish uu u badbaadiyey. Waxyaabahaas oo dhan ayay xasuusan doontaa. Markaas ayay la yaabi doontaa, ninkan wuuba ku nici banaan jiray, maxay tahay jaceylkan iyo naxariistan badan uu kuu naxariisanayay ay siduu naftaada uga fikiray, ayay isdhihi doontaa. Sidoo kale Radhima waxay xasuusanaysaa markii uu lugaheedii baayalka ugu xireeyay ama katiinadii yareed ee lugaha lagu xirto, markuu lugaha ugu xireeyay, waxaana iska lahaa jijimahaas iyo waxyaabahaas Fanish hooyadiisii, iyo qaabka Fanish uu ku sharaxay in hadiidahaas ay hooyadiisii lahayd, iyadana uu hadiyad ahaan u siiyey. Haddaba Radhima ayaa dhoolla caddeyn doonta markay hadaladii Fanish soo xasuusato, jijimihii iyo waxyaabihiina ay aragto. Si lama filaan ah muraayadda ayay eegi doontaa, misena wejigeeda markay aragtay iyadoo dhoolla caddeynayso, durba way isbarqaban doontaa. Intay kacda ayay iscanaananaysaa. Waxay leedahay, Radhima, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay isbeddelkan aad muujinayso? Muxuu yahay dareenkan aad Fanish u qaaday? Ujeedka hadalkan aad u timid wuxuu yahay inaad barto dilka Rajini iyo qaabkii ku dhimatay iyo sirta ka dambeyso, ee ma ahan waxyaabahan kale inaad isku mashquuliso iyo Fanish fikirkiisii. Kadibna Radhima waa iscanaanatay, qolkiina deg deg ayay uga soo bixi doontaa. Subaxa xiga marka la gaaro, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahaa ee magaca Diifrajsin isticmaalaya ayaa subaxdii qorshe cusub sameyn doono. Wuxuu dadkoo dhan u qaybin doonaa baakadooyin cilaan ku jiraan. Qof walbana magac gooni ah ayuu u sameeyey ama magaciisa ayuu ku dul qoray. Ishaani ayaa ku farxi doonta fikirkani, waxayna u aragtaa inay qalbigeeda ku dejin karto cilaankan. Haddaba Radhima iyadana bokoskeedii ama baakadeedii ayay furi doontaa. Ninkii Diifrajsin ahay ama Kabiir wuu bixi doonaa, dusha sare ayuu ka daawanayaa gabadhii Radhima ahayd, waxaana agtiisa joogta Anupriya ama hooyadiisii, oo labadoodii waa wada laba laadir. Kabiir wuxuu dhihi doonaa, wejiga Radhima si fiican u fiiri hooyo. Haddeer Radhima way isbedeli doontaa markii baakada furto, waxayna soo xasuusan doontaa jaceylkeedii hore, waxayna iloobi doontaa jaceylka cusub ee Fanish ay u hayso. Haddaba Radhima markii ay geedii furto misena cilaankii gacanta marsato, waxayba arkaysaa magacii Kabiir oo meesha ku qoran. Markaas ayay la yaabi doontaa. Markaas ayay soo xasuusan doontaa Radhima jaceylkii Kabiir ay u haysay iyo markay jecleed. Indhaheeda ayaa ilin kasoo daadan doonto, ilintaasoo daankeeda ama dhabankeeda soo gaari doono. Haddaba Radhima waxay soo xasuusanaysaa jaceylkii Kabiir ay u haysay iyo midkan cusub ee hadeer qalbigeeda ka bilaabanayo ay Fanish u qaadi rabto. Kadibna intay ilintii iska masaxdo, cilaankiina iska dhigto, ayay dushi sare fuuli doontaa ama jaranjaradii si ay qolkeedii u aado. Radhima markay dushi sare fuusho, ninkii Kabiir ahaa isagoo hooyadiisii la hadlayo wuxuu dhihi doonaa, Radhima hadeer waa bilow, waxa ku bilowday waxa kusoo socda ayaa ka daran. Waa ballan inaan iyada iyo Fanish kala fogeeyo. Macquul ma ahan Radhima inay ilowdo ujeedkii iyo hawshii ee halkan u timid.
Sidoo kaleetana macquul ma ahan inay ilowdo jacaylkii ay Kabiir u haysay, isaga ayuuna iska waday. Marka mar walba waan xusuusin doonaa, ayuu leeyahay, jacaylka Kabiir iyo hawshii halkan ay u timid oo ah inay barto kiiskii Rajani. Anupriya ayaa dhihi doonto Radhima qalbigeedii hadeer weerar ayaa soo gaaray. Markaas ayuu dhihi doonaa, fallaarta si fiican ayaan ula haleelay, hadeerna waa bilow, waxa kusoo socda ayaa ka daran. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Radhima waxay ku jirtaa suuligii, waxayna isku dayaysaa inay iska masaxdo gacanteedii magaca Kabiir ku sawirmay ee cilaanka ahay. In cabaar ah iyadoo la xarbinayso, ninkii Fanish ahay ayaa dareemi doono in suuliga uu qof ku jiro, maadaama nalka uu daaran yahay. Kadibna albaabka ayuu ku gargaraaci doonaa isagoon gudaha galin, inkastoo albaabka uu furan yahay. Markaas ayay Radhima niixi doontaa maadaama aysan albaabka hoosta ka xiranin. Fanish wuu soo gali doonaa maadaama ay Radhima naxday, sidoo kale tan ay cabsatay. Gacantii ayay biyaha dhex gelin doontaa. Markaas ayuu dhihi doonaa, maxay tahay walwalka iyo cabsida kaa muuqata? Waxay dhihi doontaa, xasaasiyad ayaan ka qaadaa cilaanka gacmaha ku dhego, marka waxaan u imid inaan iska fujiyo cilaanka. Markaas ayuu dhihi doonaa, aan ku caawiyo oo aan kaa fujiyo. Markaas ayay dhihi doontaa, maya, waxba has dhibin. Gacanta biyaha ayaan dhex geliyey. In cabaar ah markay biyaha ku dhex jirto, cilaanka isagaa iska fuqi doono, ee orod adiga hoos u dego, anigaa kaa daba imaanayo. Ninkii Fanish ahay hoos ayuu usoo degan doonaa. Gabadhii Radhima ahayd cilaankii ayay la xarbinaysaa iyo magaca Kabiir si u fujiso. Ugu dambeynna way ku guuleysanaysaa, way iska fujisay magacii. Laakiin waxay la yaabi doontaa qofka iyada iyo Kabiir isku yaqaano iyo xiriir inuu ka dhexeeyana garanayay, misena gurigan ku nool. Hoos ayay usoo degan doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Radhima ahayd walwal ayaa ku jiro. Hoos markay usoo degatay, waxay la yaabantay qofka qoyska ka tirsan ee iyada sirteeda og, misena og inuu xiriir jaceyl kala dhexeeyo ninka Kabiir ah. Markaas ayay wejiga Devraj Singh oo Kabiir ahay ay arki doontaa. Waxay iska dhaadhicin doontaa inuu Devraj Singh wax walba og yahay. Kadibna way u tagi doontaa. Waxay wax ka weydiinaysaa baakadaha cilaanka uu sameeyey ee gacmaha ku dhegdhegayo. Sidoo kaleetana cilaankii isaga uu soo diyaariyey ayaa gacanteedii ku dhegay, magaca Kabiirna ku qormay. Waxbay ka weydiinaysaa, wuxuu leeyahay, Delhi ayaa laga keenay, aniga waxba kama ogi, ee kama helin miyaa? Waxay dhihi doontaa, waan ka helay. Markaas ayuu ka dhaqaaqi doonaa inta aysan su-aal labaad weydiinin. Haddaba Radhima shaki weyn ayaa ku jiro. Waxay leedahay, waxaani lama filan kuma dhicin ee qof baa ku talagal u sameeyey oo sirtayda og. Markaas ayay ka shakin doontaa qofka uu yahay. Waxay dib u baaraysaa baakadeedii cilaanka ay koodii hore kala furaysay, mise waxayba ku arkaysaaba warqad meesha ku dhex jirto. Warqadii ayay aqrinaysaa. Warqadda waxaa ku qoran, wax walba hadeer ayay bilowdeen, sir walbana hadeer ayay shaaca ka qaadmi doontaa, ee kor soo fiiri. Markay kor fiiriso, waxay arki doontaa buufino badan oo kor lagu diyaariyey. Haweenkii meesha joogay iyo gabdhihii oo dhanna dushi sare ayay wada eegi doonaan, misena buufino badan ayaa halkaasi lagu arki doonaa. Radhima xusuus ayay galaysaa mar iyada iyo Kabiir ay wada joogeen hoteelka. Isla sidaas oo kaleeta ayuuna buufino badan dushi sare kasoo daayay oo dhulka kusoo dhacayeen. Buufino kaliya ma ahayn, sawiro badan ayuu soo daadiyey. Waxayna ahayd hadiyad lama filaan ah oo Radhima uu sameeyey. Radhima ayaana xilligaasi aad u faraxday, misena habsiisay Kabiir. Waxayna ahayd xilli ay u dabaaldegayeen maalinta jaceylka adduunka. Haddaba Radhima muuqaalkii xusuusta halkaas ayay ku dhammaatay. Kadib waxaana la tusayaa sawiro badan oo soo daadanayo. Markaas ayay Radhima fahmi doontaa isla qaabkii Kabiir horey hadiyadahan ugu siin jiray inay isla qaabkaas u dhacayaan. Markaas ayay cabsatay. Waxay ka cabsatay inay yihiin sawirada iyada iyo Kabiir. Intuusan qof kala arkin ayay isku dayeysaa inay sawiradii soo arooriso, iyadoo dhulkii ku foorarsan sawiradiina aroorinayso. Waxaa dul imaan doona ninkii Fanish ahay. Fanish ayaa weydiin doona waxa ay Radhima sameynayso. Markaas ayay dhihi doontaa iyadoo cabsanaysa misena hadalka ku dhegdhegayo, waxaan aroorinayaa sawiradan soo daatay oo qof kale intuusan isku dhibin anigaa hawshan isku xilqaamay. Markaas ayuu sawiradii mid ka mid ah eegi doonaa, misena wuu qoslayaa oo wuxuu leeyahay, Radhima, halkeed ka keentay sawirada Ishaani oo yar iyadoo yar ah, halkeed kasoo aruurisay, ayuu dhihi doonaa.
Radhima ayaa qalbiga u qaboobi doono maadaama sawirada ay yihiin kuwii Ishaani, aysan ahayn kuwii iyada iyo Kabiir. Kabiir ayaa dushii sare wax walba ka daawanaya, markaas ayuu qosol yar ku dhufan doonaa sida uu Radhima walwalka iyo cabsida ugu beerayo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Aryan ahay oo Ishaani u imaan doono. Wuxuu leeyahay qorshe kale oo cusub ayaan kuu diyaariyey, ee markaan kuu baaqo isdiyaari, qorshahaas cusub ayaan ku dhaqaaqaynaa. Waayahay ayay dhihi doontaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay oo wacd marayo, isagoo Radhima wejigeeda fiirinayo. Wuxuu leeyahay tani waa goosgoos oo keliya, filimka soo socda ayaa ka daran waxa soo socda. Radhima waan kaaga nixin doonaa ayuu dhihi doonaa isagoo keligiis isla hadlayo. Radhima waxay la yaaban tahay qofka sidan oo dhan uga cabsi gelinayo iyo qofka sidan uga ciyaarayo, misena sirteedii banaanka inuu keeni doonayo. Haddaba ninkii Fanish ahay gacantiisa ayuu madaxa ka saari doonaa ama wejiga ka saari doonaa gabadhii Radhima ahayd. Markaas ayuu dhihi doonaa waad xanuunsan tahay, ima fiicnid ee soo bax. Markaas ayay dhihi doontaa balaaye ma qabo, waana fiican, waana caafimaad qabaa. Kadibna agtiisa ayay ka dhaqaaqi doontaa. Fanish wuu la yaaban yahay habdhaqanka layaabka leh ee gabadhan Radhima maanta la soo baxday. Haddaba xalqadda 66aad ee musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2 halkaas ayay ku dhammaanaysaa, iyadoo gabadhii Radhima ahayd ee cabsi weyn dareemayso in sirteedii la kashifo, iyo Kabiir oo ciyaar fiican ciyaarayo, Fanish oo shakiyey, Aryan oo qorshe fiican u sameynay Ishaani. Intaas ayay ku dhammaatay xalqadda 67aad ayaan halkan kasii wadaynaa. Xalqadda 67aad isla meeshaas ayay ka bilaaban doontaa, iyadoo Fanish oo gacanta madaxa ka saaray ama wejiga gabadhii Radhima ahayd. Wuxuuna leeyahay caafimaadkaada ma fiicno. Iyadana gacantiisa intay iska qaado ayay leedahay balaayo ma qaba, iiga hor leexo. Qolkeeda iyo orod ku gali doontaa. Dhanka kale ayayda guriga waxay ugu ceysaa Shingaani oo ay leedahay aroosku dhow yahay, dhaqso isdiyaari, waqtiga nagu yar. Sidoo kaleetana Fanish wuu taagan yahay, wuxuu ku jahwareersan yahay waxa Radhima ku dhacay iyo isbeddelka ay muujinayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo galuuskiisii iyo garabaatigii la xarbinayo, arooskii ayuu isku diyaarinaya Elene. Markaas ayaa Radhima waxay dhihi doontaa aan ku caawiyo, isagana uu markaas ayuu ogolaan doonaa inay caawiso. Kadibna waxay ku istaagaysaa geed yar si ay sare ugu kacda, ilin dhirar ahaan uu ka dheer yahay. Markaas ayay baashii u xiri doontaa. Inta u xirayso ayay gacanteedii ka dhaawacmi doontaa, farta dhiig yar ayaa ka imaan doona. Markaas ayuu fartii afka ka gelin doonaa si uu dhiiggii uga dhuuqo. Markaas Radhima waxay ka walwaleysaa dareenka iyo Fanish u hayso iyo sida ay baryahan agtiisii uga badatay. Markaas ayay nafteeda canaanan doontaa, waxayna isleedahay waad fududaatay Radhima, halkan waxaad u timid inaad Fanish xabsi dhex dhigto, dilkii Rajini oo dilayna caddeyn cad aa ku hesho. Marka kasoo laabo fikirkan aad galaysid, kana soo laabo dareenka aad Fanish u qaaday. Dhanka kaleeta Fanish isaga naftarkiisii jaceylka uu u hayo Radhima uma sheegan karo waqtigani, sababtoo ah iyadoo dhan ayaa isku qasan. Wuxuuna la yaaban yahay dabeecadahan ay la soo baxday maanta, walwalka ka muuqda iyo cabsida ka muuqato. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Kabiir ahay oo hadiyad weyn keenay. Hadiyadii markuu keenay wuxuu doonayaa inuu ka cabsigeliyo gabadhii Radhima ah. Hadiyadii waxaa arki doonaa ninkii Aryan ahay. Aryan markuu hadiyadii arko wuxuu weydiin doonaa Kabiir oo wuxuu leeyahay Devraj Sino, hadiyadan maxay tahay? Wuxuu dhihi doonaa hadiyadan adigan kuugu talagalay Aryano, eeho iga guddoon. Hadiyadda wax kale ma ahan, waa boombale aad iyo aad u weyn. Haddaba Aryan ayaa ku fikiri doono inuu qorshihii Ishaani hadiyadan ku fududeeyo, howl fududeedna ay u noqoto. Marka hadiyadanna uu isticmaalo, boombalahana uu Ishaani siiyo, Ishaanina uu dhahaa boombalahan dhex gal, ku dhuumo, arooskana ka dhex dhuumo. Qorshe noocaas ayuu Aryan ku fikiri doonaa. Aryan wuxuu soo qaadan doonaa boombalihii weynaa. Fanish ayaa arki doona boombalaha, kadibna wuxuu weydiin doonaa halka uu ka keenay Aryan boombalahan weyn. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan hadiyad oga dhigo Ishaani, hadiyad lama filan ah weliba. Haddaba Radhima boombalihii ayay arki doontaa, meesha ayay kasoo dhaqaaqaysaa, meel gooni ayay istaagaysaa. Waxay soo xasuusanaysaa hadiyadan oo kaleeto inuu Kabiir hadda ka hor guddoonsiiyey iyo waqtigii wacnaa ay Kabiir lasoo qaadatay. Markaas ayay leedahay maxaa igu dhacayo? Yaaway qofkii cabsigelinaya? Yaaway qofkii jacaylkii aan Kabiir u hay isoo xasuusinaya? Yaaway qofka doonaya inuu sirteedii ka shifo? Su-aalo noocaas ayay Radhima isweydiinaysaa. Dhanka kaleeta Fanish wuxuu la yaaban yahay habdhaqanka la yaabka leh ee Ridhima subaxan ilaa Isaaka la soo baxday. Sidoo kaleetana weji beddelkan ayuu la yaaban yahay, wuxuuna doonayaa dhibka haysta inuu ogaado, iyadiina waxba uma sheegayso. Haddaba Aryan ayaa soo bixi doona qolkii Ishaani ayuu soo galayaa. Qolka waxaa ku jirta Anupriya. Anupriya ayuu banaanka u dirayaa. Ishaani ayuu quruxdeedii ammaani doonaa, kadibna wuxuu siinayaa hadiyadii. Wuxuu leeyahay, qorshahan waa qorshe cusub, waxaad dhexgalaysaa boombalahan, kadibna xilliga arooska marka la gaaro si fudud ayaad u bixaysaa, qofku arkaysa ma lahan, sidaas ayaadna kaga badbaaday inaad guursatid ninka Angara ah. Qorshahaas Ishaani way la dhici doontaa. Dhinaca kale, ninka Kabiir ah wuxuu wacad ku maray inuu mar walba Ridhima soo xasuusin doono jacaylkeedii hore, wuxuuna leeyahay macquul ma ahan Ridhima inay jeclaato Fanish, haddii ay jeclaatana qorshahaygii oo dhan wuu halaabi doonaa, qorshahaas oo ah inay Ridhima soo saarto caddeynta Rajini. Haddaba wuxuu leeyahay waxaan ku dadaali doonaa sidan u kala fogeyn lahaa Fanish iyo Ridhima. Ninkii Fanish ahay isagoo meeshii taagan misena yaaban waxa Ridhima ku dhacay, ayadiis ayaa u imaan doonto, kadibna xaalka weydiinayso. Wuxuu u sheegayaa isbeddel weyn inuu ka arkay Ridhima saaka ilaa iyo hadeerna ay sidan u dhaqmayso. Markaas ayay ayeeyada dhihi doontaa, waxaa macquul ah Ridhima xilligii arooskeed inay soo xasuusatay iyo waayihidii hore, ee u dulqaado, waqtina sii, wax walba way hagaagayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa wadaadkii qaaliga oo u wici doona gabadhii aroosada ahayd. Fanish ayaa soo ambabaxay, qolkii Ishaani ayuu soo aaday si uu usoo wado. Ninka kaleeta Ridhima iyadana waxay go'aansanaysaa bal inay baarto hadiyadan boombalaha la sheegayo si ay usoo ogaato. Gabadhii Ishaani ahayd boombalihii ayay dhex gashay. Ridhima way soo ambabaxday si ay u aragto boombalaha. Waxaa ka hor imaan doona Aryan. Aryan wuu cabsan doonaa, wuxuu ka cabsanayaa inay Ridhima fahantay qorshihiisii oo dhan, balse iyadoo ilaa hadda waxba si fiican umaysan fahmin. Fanish qolkii Ishaani markuu galo, Ishaani ayuu weyn doonaa. Markaas ayuu magacii Ishaani ku qaylin doonaa oo wuxuu leeyahay Ishaani, kor ayuu u qaylinayaa, waxaadna moodaa inuu waayey oo ay Ishaani fakatay. Haddaba Ishaani waxay ku dhex jirtaa boombalihii, boombalyihiina waxaa horteeda taagan Ridhima. Ishaani qaab ay ku baxda male, Ridhima ayaa meesha joogto. Ridhima way shakin doontaa. Marka hore ma arkayso Ishaani markii boombalaha galaysay, laakiinse waxay ka shakinaysaa boombalaha, sababtoo ah boombalaha indhihiisa ayaa dhaqdhaqaaqi doonaan. Waxayna fahmaysaa in boombalaha uu qofku dhex jiro, laakiin qofkii ma garanayso. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Xalqadda 67aad ee musalsalka Ishq Mein Marjaavaan 2 waxay ku dhammaanaysaa Ishaani oo boombalihii ku dhex jirto inay fakatan isku diyaarinayso, Fanish oo Ishaani waayey, Ridhima oo boombalihii hortaagan, indhihii oo dhaqdhaqaaqayana arkayso, laakiin qofka ku dhex jira ma ogo. Ishaani way cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa in Ridhima ay aragtay ama arki doonto, qorshaheediina sidaas uu ku fashilmo. Haddaba xalqadda 68aad ayaan ku ogaan doonaa waxa dhici doono. Inta ka horeysan oo bilay towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.